Waan dhaartay oon dhaartay oon dhaartay, 7 jeer baan idiin dhaartay. Waxa xaqiiqo ahoo la hubaa aflaxa inuu liibaanay man axad kasta oo zakaa nadiifiya haa nafta aynu soo sheegnay. Nafta ammaanadee kugu jirta haddaad wanaag la doonto waad liibaanteye ogow. Ilaahay wuxuu yidhi washamsi qorraxdaan ku dhaartay, wa duxaahaa iyo barqadeeda e. Haadaa dambe waa magacuyaal, pronoun bay yidhahdaan gaaladu, waxay yidhahdaan waa damiir af carabiga. Magacuyaalkaasi wuxuu u noqonayaa cadceedda. Wa shamsi qorraxdaan ku dhaartay, waduxaa iyo barqada haa cadceeddu ay yeelato e. Habeenku barqa ma lahan, sababtoo cadceed baan jirin. Barqayaa goormaa barqa la helaa? Markay cadceedi timaaddo. Markaa barqadii waxaa loo nisbeeyey inay cadceeddu leedahay. Cadceeddiiyo barqadeedaan ku dhaartay. Walqamari dayaxaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu soo dabagalo haa qorraxda. Maxaa looga jeedaa? Waa maalinta habeenka 15aadka markay cadceeddu liiqa dhigto ay dhacdo, ayuu isna halkaa ka soo baxa isagoo daba ordaya oo dhammaystiran oo 24ka saac. Markaas 15aadka dunidu waa wada iftiin. 12ka hore cadceeddaa iftiiminaysay, 12ka dambe qaalibkeedana waxaa iftiiminaya dayaxa. Marka waa wakhtiga dunidu ay wada iftiinka tahay oo marna caddaa lagu jiraa, marna cadceed baa lagu jiraa. Walqamari dayaxaan ku dhaartay. Waa mashhad aad u qurux badan weeye. Xaaladda sidaasa markaad miyiga joogto ama meelahaan iftiinka iyo laydhka lahayn, ashqaraar qurux baad la yaabaysaa. Dayaxaa idhibay xalay intaan daawanayo, wadnaha igu daalay, indhaha igu daalay. Marka haddaad meel cidla ah intay gud tahay oo barwaaqo tahay, aad intaad meel bannaana aad gogoshaada dhigato, dayax 15aadii kuu soo baxo, naftaaba mabsuudaysa. Walqamari dayaxaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu soo raaco dabagalo haa qorraxda. Wanahaari maalintaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa qorraxda. Cadceedi goormay timaadaa? Marka maalintu ay faydo oo maalintaa diirka ka qaada. Waleyli habeenkaa ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu daboolo haa cadceeddii. Daahan weyne iminka ina kala dhex maray innaga iyo cadceeddii waa habeenkii. Wuu daboolay markaa iftiinkii maalinnimo iyo cadceeddii. Waleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu daboolo haa cadceedda, markuu idinka xaajiba, idinka celiyo, idinka daboolaan ku dhaartay. Wasamaa'i samada idinka sarraysaan ku dhaartay. Wamaa iyo axadkii banaa dhisay haa samada, allihii samada taagay baan ku dhaartay. Waalardi dhulkan aad yani ku socotaan baan ku dhaartay. Wamaa iyo allihii daxaaha fidiyey arladaas. Wa nafsin sankuneeflaan ku dhaartay. Wamaa iyo allihii sawaaha dhammaystiray ee kaamil yeelay. Naf kastoo uuman allaha dhammaystiray ee kaamil yeelay baan ku dhaartay. Oo fa alhamahaa baray ee ku toosiyey fujuuraha sida samaheeda iyo wa taqwaaha, iyo fujuuraha sida dembiga ah, wa taqwaaha iyo sida alla kacabsigu ku jiro. Markuu aadamaha uumay Eebbe laguma dhaamee dhaqaaq ma odhanin, caqli iyo garashana Ilaahay kama siibine, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyoo baray, callama wuxuu Ilaahay baray fujuuraha sida aan fiicnayn. Iminka riximgoysnimadu adigoon diinba laguu sheegin inay xun tahay waad garanaysaa. Khamri inaad cabto caqligaaga waasho ayadoon diinba loo kicin inaanay fiicnayn waad garanaysaa. Inaad naf aan dembiba lahayn oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka kufriin inaad haanka goyso inay xun tahay waad garanaysaa adoon diinba u eegin. Yaa ku baray? Waxa weeyaan Ilaahay markuu ku abuurayey baa maskaxdaadan yar ayuu Ilaahay jib yar buu geliyey oo uu ku borogaraamiyey inaad ku kala garato xumaha iyo wanaagga. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana rasuul iyo kitaabuu ka soo daba diray. Fa alhamaha Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo uu ku tababaray makhluuqaadkii iyo sankuneeflihii bini'aadmiga ahaa fujuuraha sida dembiga iyo faajirnimada ah, wa taqwaaha iyo naftaas sida cabsideedu tahay, alla ka cabsigeedu yahay ayuu Ilaahay ku ilhaamiyey. Qad aflaxa, waan dhaartay oon dhaartay oon dhaartay, 7 jeer baan idiin dhaartay. Waxa xaqiiqo ahoo la hubaa aflaxa inuu liibaanay man axad kasta oo zakaa nadiifiya haa nafta aynu soo sheegnay. Nafta ammaanadee kugu jirta haddaad wanaag la doonto waad liibaanteye ogow. Waqad khaaba waxaa la hubaa inuu khaaba hankaagay oo hoogay man axad kasta oo dasaa hoos u dhigay oo cagta hoosteeda geliyey haa naftiisa. Ninkii naftiisa dulleeya ee isagu dacaska saare ee cagta hoosteeda geliye, sharafta u diida ee naftiisa uskageeya, xaqiiqe ee kaasina waa la'aad, wax jira ma aha, wuu hoogay kaasuna. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay inaad naftaada adigu ihaanayn karto.
Iyo inaad naftaada adigu karaamayn karto oo Ilaahay adiga taa kuu igmaday. Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Axadna Ilaah ma dooriyo ilaa uu isagu isdoorsho. Adigaa samaha dooran kara, adigaa xumaha u baydhi kara. Ku sitasho oo lagaaga tegi maayo caqligan iyo garashada Ilaahay uu xayawaanka kula dheeraysiiyey. Hadhow waa lagu su'aalaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagaala xisaabtamaya. Xumihii iyo samaantii horaan kuugu borogaraamiyey siday kale yihiin, kitaabna waan kuu soo diraa lagu odhan doonaa.